Qoraal ay baahisay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay gacanta ku dhigeen saddex gaari, kuwaasi oo la tilmaamay inay ku rarnaayeen alaabo elektronics badan. Gawaarida iyo aaladaha saarna ayaa lagu sheegay qoraalka wasaaradda warfaafinta in lala qabtay dadkii watay, kuwaasi oo kusii jeeday deegaana ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gawaarida ayaa lagu qabtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana sidoo kale ay gacanta ku dhigeen ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka sideed ruux oo uu ku jiro muwaadin u dhashay dalka Uganda oo qeyb ka ahaa dadkii gawaarida la socday, sida lagu sheegay qoraal lagu baahiyey warbaahinta dowladda. Dowladda Soomaaliya ma aysan sheegin magacyada dadka watay agabka iyo in la keeno Muqdisho. Shalay ayayna ahayd markii ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay soo bandhigeen saddex ruux, kuwaasi oo aada dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadibna iskaga soo tegay. Dadka lasoo bandhigay ayaana lagu sheegay inuu ku jira wiil abwaan iyo fanaanha, kaasoo heesaha qaadi jiray. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa hore u qabatay konteenaro ay ku jiraan saanad ciidan, kuwaasi oo la rumeysnaa in loo waday dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay shakhsiyaadkii alaabtaasi kasoo daabulay dalka Kenya, kadib markii ay qabteen ciidamada dalka Kenya, laguna soo wareejiyey ciidamada dowladda Soomaaliya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.